Sidaa ugu gandoodsanaya marna maaragtay sidii cunug hooyadii ka halowday mar hore ka 2 sano ka maqnayd wuxuu u siile khas. Ma fahamta? Soomaalida maanta ka sheekeynaysa waa taas. Xataa aniga igu daro, maxaan Soomaalida ka caaban? Soomaalida ceebaysan baan ka mid ahay. Ma fahamta? Aanay midaad wuxuu yiri aanay madaxweyne dalkaaga haddii madaxweynahaagu hadduu sharaftiisa uu ku cayaaro, adiga yani dalkaagana sharaftiisa waa lagu cayaara, haddii uu keenana waa lagu. Anagu midaan ka hadlayno waa taas. Yaa waxaa madaxweynaha lagu sheegayo dalkaygiibuu ku cayaaray, wuxuu iibsaday magacayga. Yaa maalin walba dhiiqa lugaha la geliyaa oo nin xaaro aan faraxalan oo xaarka xataa iska mayrin, saxarada iska mayrin, maalinkii maalin walba marna uu baryaya. Managa anoo ka duubnay, naga ka duubnay cajiibana idin saara hadda, naga ka duubnay anagu. Markuu lahaa barooniga deji, waa wada hadloonaa, biyo qabso, biyo seexo, intaa soo seexatid hurdada waa fiicanta, markaa soo seexatid iyo soo noqo, markaas waa wada sheekoosahoonaa. Barooniga de dhulkiisa buu leeyahay, barooniga deji. Tartayr anaga madaxa nooga dhigtaan, aniga wadanaya iskaga dhigi kartaan adeer. Haddaaya nin baa halkan wuxuu ka yidhi bal soo meeshaynu marayno eega cawaynaade foore. Haddaaya wuxuu yidhi yani waxaan hadda miiga inoo fuulfuulaya waa adeerkay away. Anu hadda haddaan Gurguurta ammaano wadani baana, laakiin haddaan Soomaali ka hadlo wadani ma ihi, because adeerkay maad ammaanin weeyaan. Haddaaya nin foore la yidhi haabub wuxuu yidhi keliya meeqan inay maqlayseen, wuxuu yidhi Xamar Amxaaran ka Xamar yaa degan, Xamar yaa degan, Xamar maysan caasimadii Soomaaliyeed ahayn, Xamar maysan dalkii Soomaali maysan ka mid ahayn, dal Soomaali maysan deganayn. Wuxuu yidhi Amxaar baan ka jeclay, Amxaar. Laakiin taas lama arkin, waxaa la arkay Xasan Gurguurto ammaanay. Xasan Gurguurta adeer, adeer annaga Xasan Gurguurta haddaa rabtaan inaan idiin ammaano oo wadani aanu saa ku noqono, dee waa iska ammaani karnaa, laakiin aniga wadnaha idiima siinayo dee. Ma fahanta? Aniga wadnaha idiima siinayo. Aniga dalkayga waa dalkayga, dalkayga wuxuu ku cayaara ilaahu muu aabbahayn ahaado, anuu waa sheegayaa. Ma fahanta? Ma fahante? Qodhin iyo xirada haddaa ima maqlayseen, wuxuu yidhi Amxaarka waxaan ka jeclahay, Xamar waxaan ka jeclaa, Amxaaradan ka jeclaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa mayray ereygii hore uu Gurguurta ku ammaanay baa waxaasoo dhan mayray. Haddaad Gurguurta ammaantid malaa'ig baa tahay, haddaad Gurguurta ammaantid macjug oo tahay, Gurguurta ammaantid waa isku dhamaatay, waxa macjug waa ilo. Hadda waxaasaynu ka sheekeynaynaa. Laakiin shiibi shirkan anu waxaan siri caway miyuu ka waalayaa? I don't know. Waa sheegay qaadkaa macaanaaday qaadka horta sumooga yiri caway maaragta odayaasha markay qaadka cunaan waxaad haday gurigay kuu mayrayaan, dee weligood iyago guriga kuu mayrin bay guriga kuu mayrayaanoo saxuunta kuu dhaqayaanoo dibada kale sariirta kuu soo goglayaanoo dibadda waxaa kore or dibadda iska soo baasha. Hadda shay sharka caawa halkaasuu maraya. Subxaanaka yaa cadiim. Wareedha annaga Xasan Gurgurta wuuna bahdilay, Soomaalina wuu bahdilay. Abii oo maaragtay najaas najaas dhalaya oo waxaan kugu iri sida reer bariga najaajna halkaa ka hadlay sidaas marka maaragtay aanu caytamay maaragtay maxaa la dhahaana baa maalin walba sidaa la afkan cakaa gelinaya dalkaaga maaragtay nin xun oo shiciba oo waxaan kugu iri halkaa aan waxba faraha ku haysan buu leeyahay maaragta halkaa usoo halkaa weli wuxuu leeyahay adaa meeshaas ii saxiixaya, kuma aqaano Gurguurto ignore baasaa loo saaray. Annagoo mise jeer baanu wadankayga dhiiqa la gelinayaa. Yaa shibi sharkan adeer, mise jeer baa wadankayga dhiiqa la gelinayaa. Waxaan Etoobiya iyo Xasan baa is haysta. Inaadeer shiibi sharka horta please maskaxda misleading ha ku sameynayna, anu ma jeceli. Yaa Anigu qof wax kala garanayna iyo inta ila halmaashaba waxbaan kala garanaynaa. War anagu Etoobiya nijaas baanu aqaanaa, qurun baanu aqaanaa, Amxaaro Amxaaro ah baanu u aqaanaa, weliba Oromo ah baanu u naqaanaa. Laakiin yaa waxa uu wanaagsan maanta nooga dhigaya? Gurguurte. Badda waa gabee, badda see lagu soo gelayaa? Waxaa lagu soo gelayaa macjugay noqonee, daaqada ma laga soo gelaayo, waxaa laga soo gelayaa albaabka oo daaqada iyo albaabka keebaa horta markiiba layska soo geli karaayo hululu ah. Ma fahante? Etoobiya bad waa helee ee see ku helee waaye. Waxaas hadda nala ka duuday. Markaas waxaa leeyahay waa maaragtay Etoobiyaan baashaya. War shacabka Soomaaliyeed waxa iska celiyaan Gurguurta or ka hordheexa anu ka oran lahaa. Shicibka Soomaaliyeed mooralkeed kasii dilaysaa, waad bajinaysaa. Anuu qori baan soo gatay maalintii dhawada, qori baan soo gatay, AK-47 baan soo gatay. Marka arkay dee madaxweynaha igoo saa u hadlaya, qorigii waan tuura. Marka Gurguurto ummadda ka hor leexo, ummadda ka fariiso, shacabka Soomaaliyeed iyagu hays difaacado, ka leexo. Anu taas baan kugula talinayaa. Waadna joogtaa qolka kow, sida daadir baad u sheekaysaa yaa ma garateen? Marka walaalayaal, intiinan kalowna idinkoo adeerkiin difaacaya iyo qaal xisbi ku ah sidii maaragtan adeerkay Shiibi Sharka oo dembi jidiido. Horta Shiibi Sharka horta inuu dambi ano xataa danay dambi kabaa'ir baa ku socdaa aaminsan. Xataa wixii shalay ma halkan Gurguurta soo saaray kursiga dembiga dadku markay salaada tukan soo dembi kuma socdo. Ani waxaan aaminsana iyo Ramadaanta iyo haddii ku dhaafada dembi baa kugu socda. Ani waxaa aaminsanay dadkii shalay Gurguurta doortay ee Dani ka mid yahay, Axmed Madoobe ka mid yahay, ee Muhugamahaagaa ka mid yahay, dhammaantood dambe kabaa'ir baa ku socda. Orda Ilaahay cafis weydiista, dalkiinaa dembi ka gasheene. Marka Shiibi Sharko, adiguna inaad waxaa tahay bahalkeer baa tahay, waxaa tahay dembi jidiid baa tahay, naga nooma dhuumin kartid. Qaadkuna dacawaa ku sheegtay cawada waxba caw baasha weygi reer magaalo adeerka qaad buu cunaya. War ama Camaaro soo dhawow. Yaa markaa wallaahi bilaahi tallaahi maanta saan u xanaaqay, anoo marka horeba ka xanaaqsanaa waxaas iyo waxa dadka lagu samaynayo, anoo awalba ka xanaaqsanaa baa maanta ninkii maaragtay IGAD markii la tagay buu ku yasay, ignore buu ku saray. Wuxuu yiri kula fariisan maayuu ku yiri. Wuxuu ku yiri ila hadal baryootan, ila hadal, ila hadal buu yiri Xasan Gurguurte. Wuxuu yiri mala hadlayo, ignore buu saaray halkaas. Xoog buu yiri, xoog baan ku qaadanayaa dalkaygu, bad buu u baahan yahay. Badda hadduu u baahan yahay mu Eritrea ka qaato oo aan kun jeer kusoo laalaamanayno, mu ka qaato, weliba nooga sii dhow oo isku lahjad yihiin oo wax isku yihiin, ma ka qaato, wax la wadaago. Ma garateen? Marka walaalayaal, maxaa la dhahaa, mar hore mar hore mar hore mar hore baa sidaa laynoo sahansaday sidaas. Madaxdeedanaana halkaa ina sii dhigtay. Ma fahanteen? Madaxdeena halkaa ina sii dhigtay. Please and please-na raggii hore ee Soomaaliyeed ee xiniyaha lahaa, ee muruqa lahaa, ee dhiigga lahaa, ee isku duubnaa, ee af Soomaaliga yaqaanay, ee maaragtay suugaanta lahaa, ha isku sawirinina, sawir hala gelinina, sawir hala gelinina. Soomaalida waxaa waaye iyadoo intaas ka haystaa daranay, waxay waan macalujug ahayd, waa isku nimaan ehayse, hadda waxaa naga qaadehe yaa looxa heestii qaad iloobin inaad Shibi Sharku inoo deji, Shibi Sharku inaad reebtigabaad ka waalaysaa baan siri. Cismaan Maxamuud baa tirahdana waa kula socday, reebtigabaad ka waalaysaa. Yaa ana cawaa ii sheegtay, ana cawana wax waan ka qoraa, waxay tiri qoladan ka waalaya.
Marka hadda maamulay wax sheegtay waaba wax qub yiraa yaa ma garateen. War markaa inay soo qabsada yaa ku farxayay Xamar baan ka jeclaa, yacni kaas aniga wadan ii sheeg. War aniga Xamarka ah xaare kama jecla. Xamar waa wadan, waa dalkayga, waa dhulkaygii, waa magaaladeydii, waa madax magaalo madaxdaydii. Anigu kama jecla Amxaar khas mid Amxaar baan ka jeclaa. Xamar baa waxa lagu leeyahay waa wadani, wadani waaye, wadani isku dhamaaday waaye, macjug waaye, adeerkaabu ammaana only. Yaa Xamar aniga dadka degan waa dhiigayga, waa dad Soomaaliyeed. Yaa soo qabsada.
War maxaad qabsan weydeen? Maxaa dhacay? Odayaalahan, asalaamu calaykum. Waar heedhaha maad maqlaysaan? Waay, calaykum assalaam, xayaakum Allahi wabayaakum. Maasha Allah, madaxaa kor u qaadnay maanta. Maanta Xasan gool buu dhaliyey, taariikhda gasha iyo historyga. Xaqiiqadu waa caynka, ha waa caynka weeyi. Ninkaagu markuu wax fiican sameeyo de waa la isgarab taagaa, haba la kala duwanaado xagga fikirka iyo xagga aqoonta iyo xagga caqliga iyo xagga siyaasaddaba. Inaga hawadiis ku haysana dhulkii intaynu ka tagnay. Haddana maca daalika waana Oromadu dee waa dad islaamahaylen, Oromada islaamka asalehe, islaamkoodaa fara badan. Waddankuna waa ardu Xabasha oo ilaa 64kii waa la dagaalamayno. Dee sharkooda halkaasay nagaga joogano, wax bala-a kamaynaan arag. 77kiina waa inagii dagaalka gallayee layna soo eryaday wixii allo ilaa Bortuqiiskii, Talyaanigiina sidaas leeg bay ahaydoo rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daa-uud mallafaayo ayaa waxa uu yihi: dacu laxbaasha maa wadacuukum, dagaal ha ku bilaabina ee ka taga sidaa ay tahay. Markii la galaba waa lasoo jabaa ilaa Bortuqiiska ilaa Talyaanigii. Marka way iska islaami doonaanoo dhulkuna dee waad aragtaa Addis Ababa ninkii arkay sida Xamarun baa loo eedaamaayo. Haddii allayba dee cilmiguna halkaasu ki waxaa Sheekh Cabdinuur Qawi, Sheekh Cumar Mukhtaar, Sheekh Adaale Cumar Faaruuq, mashaa'ikhda waaweyn oo dhani waa Baabuli iyo Harar iyo Wallo ayay wax ku soo barteenoo dee waxa yaalla cilmigaa yaalla oo naxwahan iyo sarfiga ee mulxatul icraabka nin Hereeriyaa sharaxiisa leh, sarfigana isagaa leh. Dee rag culimo ay lahaayeenoo islaamku waa halkaasuu ka yimid. Sheekh Yuusuf Albaxar, haddii aan laydmo Cali Goore, de mashaaikhdoo dhani halkay ka yimaadeen waa Harar. Ila waa labadaa un bay ahaayeen minaaradoodee, minaaradaa xagga galbeedka Saylac iyo minaarada Harar bay ahayd islaamku uu ka faafay. Markaa dee islaamku waa buuxaayo, markaad halkaa mustaxiil ka gasho ilaa Addis Ababa masaajidadu way taxan yihiin, masaajidada iyo eedaanka Allahu akbar. Jihaadkana waxaa u ah daliil, haddii meel eedaan laga maqlo abadan xabad laguma ridi karo. Haddii eedaanu ka baxo waa mamnuuc shareecadda Muxamadiyaad. Dee dantuna meel bay kuugu jirtaaba, oo dee dantan annagu koonfur aan ka weynay ma lafaayo. 100 jeer baa laynoo soo godeeyey oo Turkiga layskugu keen yeedhay Axmed Siilaanyo iyo Sheekh Shariif, haddana Xasan oo la yidhi ha laysdhex galo, ha la is-aamino, haddii Alla idmay diyaaradaha wada maamula, dadku ha isdhex galaan. Intaad wixii oo dhan jeebka ku ridatad halkaa ku daadisay. Jabuutaa layskugu yimid sidaas si leeg nabadgelyo iyo Soomaalida midnimadeedii baadidoon. Adigunbaa ma lafaayo, idinkunbaa barada xaggan ka wada.
Dee markaa 60kiina sidaasaan idinku mar saddexaadna qoorta adoo laalaadinaya ii kaalay. Inaan Oromo noqdaan ka doorbiday, inaan Oromo noqdo ayaan ka doorbiday. Ha, xaqiiqaduna waa caynka, Allana igu qabsan maayo, waana caddaystay bareedhahayga. Dee heerkaad gaadhiina ambalaasero diyaaradahoo dadbu ka qaadaysay ayaad airportka ka xidheen Hargeysa. Anna de waneen hawadii u dhigtay isbaarada ee wiiqdu dhacayso. Imikana waxaynu iskula tegaynaa Nairobi o dee United Nationskun baa la wareegayo, waxaa laynaga wada maamuli u Nairobi haddaynu safgaran weyno. Maanta halkaa ee diyaaraddu la socday CB sharka Garowe isbaaraan u dhigtayoo diyaaraddii may fadhiisan, iyadoo wareegaysaa iigu dambeysay, iyadoo wareegaysa oon Garowe fadhiisan baa iigu dambeysay. Oo dee halkan awood baan sheegtay iyo muruq aanan cidna abaal ugu qabin. Ha, wallaahi way wareegeysay. Xamarna waa niyan kala diree fadhiisiyey aniga diyaaradahaygu caadigii bay u socdaan, qaar baa soo geliyay halkan. Wallaahi imigaa CB sharka oo Hargeysa la hadlayay oo Ilaahay igu ogyahay, innaga kala xidhnay Garoowe, mid baa wareegeysay badbaadi doon CB sharkow in Hargeysa la fadhiisiyey iyo in Jabuuti fadhiisan la yidhi. Ha, markaa Taiwan baa noo keentay qalabkii mabuu caddeeye. Ha, markaa Taiwan baa qalabkii ugu dambeeyey. Weliba kani wuxuu ahaa mid weyn baa. War waa dhilmaayo, dhilmaayo, dhilmaayo. Nairobi waa wada tegaynaa haddaynu isafgaran weyno. United Nationsaa la wareegayaan. Diyaaraduhu waa meel khatara, hawaday marayaan, adigu madihid. Haddaan doono qori baan dhiganayaa ina Hargeysa ayay dul maraysaa. Markaa sankaa kuu mudan halkaasaan wada fadhiisanaynaa. Haddaynu isafgaran weynana United Nationska la wareegaya dhilmaanyo. Ha, adigu wax maantaad aragtaaya. CB sharka waan ku siinaya haddii uu Ilaahay idmo. Sidii barnaamijka noogu jirtay Muuse inuu tago Addis Ababaa laga yaabaa, sidii noogu jirtay timetable-ka hore ee lanoo sheegay, laakiin haddaan wax isbedelin dee markaa ha odhanina calankii uu ka dhaadhacay Xasan ayay ka cadhoodeen Abiy Axmedoo Muuse Bixi Hargeysa loo keenay. Dee taa ha ku tashanine tani waa tun noo dhexaysay oo soconaysa. Haa, markaa haddii Alla idmoy, ciidankiina ilaa Awbare iyo Lafa Ciise waa lasoo dhigay. Ciidankii Itoobiyaanka ee bedel la wareegayey waa lasoo dhigay ilaa Awbare. Sidaad idaacadaha dawaad qarisaano ma dhegaysataan. Awbare oo xaggaasa iyo xagganna waa yaalaan, xaggan buu hoodle qayb baanu halkaa u dirnay haddii uu Ilaahay idmo. Jabuutiyada heshiis baanu naho, ambaasadeerkii Jabuuti iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti waa kuwa wada hadlaya ee danta ka wada hadlaya. Isdhexgalka saddexda dowladood baa laydhaha, Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland. Hoostaan ka wada soconaayo, ha u qaadanin in meel aanu kala jirno. Sacbaa haye haye, soo qabso awowo, soo qabso, soo qabso.
Aw, aad baa umahadsantahay awow. Mar dhaweed ba waxay igu sheegeen, waxay dhaheen CB shirka qaad buu caawa ka dhergay, laakiin wallahi qaadka runta ahaa adaa cunay caawa. Maxaa tidhaahday? Hawadii Boosaasaa xirmay, diyaarad baa hehaabaysa. Wallahi taasaa igu daran. Ar baa qoslaayay moogta ya waraa dhilmaayo. Socodkan xuna Oromo, Oromada camal aad u soconaysid iga joojiniyo. Socod Oromada iga jooji, iga bedel. Soomaali baa tahay, waa ku ogahay, laakiin socod Oromaad rabtaa inaad isku yeelyeeshid, lug waa ka dhutinaysaa ya. May, laablakac maaha, laablakac maaha. Meesha waa fiiri horta. Xasan Sheikh haddaad naga maagtaan, anaga Abi Axmed aa idinka maagaynaa bilkuliyan. Xasan haddaa ku miistaan, Abey baan ku miisaynaa. Ilaa Xasan iyo Abey baa dadku u kala baxeen, moogta. Marka haddaa Xasan naga maagtaan, anaga waa naqaanaa liidarkiina, meeshaan idinka maagayno. Ya qof kaleeto idinka maagayna ma laha. Eeg, dalka maanta guuluu gaaray dhilmaayo. Guulaha uu gaaray waa guulo siyaasadeed oo la taaban karo.
Xasan Sheikh guulaha Etoobiya keliya maahe, Soomaaliya gudaheeda guulaha uu ka gaaray in adeero lama soo koobi karo. Deyn cafintii, ururadii caalamiga aan ku biirnay ee Africa, ma fahmaysaa, intii aan raadinaynay, waxaa ii sheeg hubkiina laga qaaday, waxaan ku guulaysanay, ii sheeg, Itoobiyaankii oo meel ku soo xirnay, wartee dastuurkii oo la dhammaystiraayo. Wareedhay saaqeeb saaxiib, aniga waxaan odhan lahaa ina Cabdulla Xasan taalo ka dheer Xasan ha loo dhiso oo dalkan legacy waayo. Qofku markuu legacy ka taga, maaragtay, golihii ama war fiiri, hadda waxaan ku diiraynaa golihii ammaankiisa, lama socotid? Shanta xubnoodoo joogtada, maxaa la yidhaahdaa, aanan joogtada ahayn ayay hadda Soomaaliya ku biiraysaa. Sababtaa maxaa keenay? Waa diblomaasiyadda. Xasan muxuu u socdaa? Xasan ma Morocco naag ka raadsaday? Gabdhihii Morocco raadsaday. Meeshaan siyaasadaa loo socdaaye, dal kala daatay oo, ma fahmaysaa, aanan saysan ayaa mista loo taagan yahay. Xasan muxuu garka ugu baxay? Xasan garka wax kale uguma soo bixin, howshaa uu hayaa ugu baxay. Eeg, Soomaaliyana way kala baxday. Daaqad haddaad maqashid, daaqad ha ka soo galin haddaad maqashid, dhilmaayo waa maamul goboleed. Daaqadahan furfuran ee, ma fahmaysaa, ee la isaga baaqaya, la isaga ilsibanayo waa maamul goboleed. Albaab haddaad maqashidna waa Muqdisho. Marka daaqadahan waa la soo xirayaa qabababac kulligood, wallaahi quful baa lagu soo wada dhufanayaa. Ay quraayo ku quuso. Soo hadda Abi Axmed maaha maanta ninka Etoobiya lagu dhex bahdilayo. Yes. Xasan is my hero, wallahi billahi tallahi, he's my hero. Yeah, Abi Axmed iyo damaciisi iyo Soomaali haddaa dhilmaayo waa iska dhutinaysaa sidii Amxaara Oromada u dhutinaysaaye. Aniga adiga nama kala jeclayso, lama socotid? Abi Axmed aniga adiga nama kala jecla maanta, isku sibuu noo gowracayaa. Yee habartaa ka tahay reer hebel, wallahi inuuna ku oranayno. Soomaali buu ku yaqaanaa, qoortuu kaa saaray. Hadda foorahaas dhahaya cir iyo dhul baa xiray. Isagiiba Abi Axmed inuu usoo dega la diiday. Abi Axmed oo diyaarad wata ayaa hawada laga celiyey. Markaasaa mid marqaasan oo Hargeysa joogaa wuxuu yidhahda, "War see macquul uta?" uu dhahay, "Diyaarad Etoobiya ka soo kacday oo Hargeysa rabta inay soo degto, sidee reer Muqdisho u celin karaan?" Markaasaa saacad la fahansiin weysaa. Wallahi bilahi taala, wallahi wallahi taala. Marka calaa iyo kulli xaal, kuguma celinayo, dhimaaya ka horeeya, ka horeeya. Sugsug sugsug. Warqadahan aniga brankiga ee meelaha laga soo qorqorto aniga waxaa ma aqriyo, inaadeero foorow, mafahmaysaa? Hawadii aan soo ceshanay, hawadaa waxa laga soo maraadan ogeyn inay Soomaali soo ceshato oo Muqdisho la keeno, waktiga laga soo maraadan ogeyn iyo, ma fahmaysaa, jundiga la geliyey. Marka dhilmaayow, ha isyeelyeelin dhilmaayow. Xasan Sheikh aniga maalinta aan maagaayo waa anaga Soomaali dhexdeeda markaan nahay oo siyaasad isku haysano, kursi isku haysano, ma fahmaysaa, wax kala jiijiidanayna, dastuurka saan u bedel maya, saan ha ka dhigin markaan isleenahay. Yes, Xasan Sheikh aan isjiijiidno, laakiin Xasan Sheikh iyo inaadeer Abiy Axmed, inaadeer Abiy Axmed, Xasan Sheikh see dhafar ugu sheegaya? Xasan waa ila qurxoon yahay, dadka uu igula qurxoon yahay maanta. How come aan dhafar ugu sheegi karaa? How come aan bahdil ugu sheegi karaa? No way. Ninka bahdilan waa ninka, ma fahmaysaa, calankiisa isagoo waddankiisa jooga laga diiday oo looga dhaqaaqay. Yes. Marka yaa adeerow, aniga Xasan Sheikh waa madaxweynaheena, is our leader. Waa dalka qaranka Soomaaliyeed iyo sharafka Soomaaliyeed ayuu mathalaa. Horena waa idinkugu sheegay, seeraalayaal baa tihiin, seeraalayaalow i dhegaysta. Dalka dibaddiisa iyo gudihiisa noo kala saara. Xasan Sheikh dibadda markuu aado waa in lagu daba faylaa, yes sir la dhahaa, adaana hogaamiya, ina hogaamiyo ina you have to have. Tigreegii baa dhahaya, ma fahmaysaa, Abiy Axmed baa bahalkiiye. Adigu ma sidee u diidi kartaa? De qolaa diidan, dhilmaayaa diidan, goodirkii ciideedow, dhilmaayaa diidan, wiilkii Wiilkii abtigu iyagu diiday. Yaho yo, abtiga yaa diiday. Dhibaayo soo qabso.
Marka laysu qaraabo sheegtaan nacaa moogta, dalna waa ka sheekaynaysaan, waana qaraabo sheeganaysaan. Waxaas aniga ima quseeyaan niyo. Laakiin Kelbunow, anuu siyaasadiisa arrimaha dibadda ee hoggaanka madaxweynaha uu u yahay iyo guulaha uu soo gaaray kama sheekayn. Wixii maanta dhacayaan ka sheekeeyey sida aan u arko. Qasab maaha inaan isku aragti noqono sida aad tahay aan ahaada. Aniga waxaan u arkay wixii maanta dhacay inay uun wax aan ku talagalahayn, madaxweynuhu daal iyo dhafar yahay, uu markii muusigii Soomaaliga istaagay iska dhaqaaqay oo in la baxay uu u qaatay. Wax weynba uma arkinba. Waxaa tiri waa la bahdilay oo ma Etoobiya uu ku bahdilay Abiy Axmed. Guriga daaqadda ha ka soo geline, albaabka ka soo galbad waa helay. Marka uu lahaa hadal jilicsanuu ahaa, Itoobiyana ay Abiy Axmedna uu lahaa by hook and crook waa inaan bad helaa oo dhul aan leeyahay oo aniga aan maamulo ii gaara aan helay, oo cabir loo tilmaamay weliba. In sidaa loona waajib maahayn. Haddii uu dagaashan yahay madaxweynuhu, wuu dagaal hadalladiisaa laga dareemi lahaa. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxaasoo dhan waa uga guulaystay, waa la ogyahay. Laakiin waa inaan bad helaa hay taagan tahay. Ani macna ma ii samaynayso madaxweynihii oo intay stageka soo istaagay suu diyaarad u saaraa safar ugu jiray, markii muusiga uu kala go'ay waa dhammaatay, isiriyo kaligiis dhaqaaqay. Aniga waxba uma arko. Ani kulley taasaan u fahmay. Adigana maanta waa ka tegey, waa yeelay, laablaka cidla ah. Hay wareerinayniyo malafaa baa ninka la yidhahda. Meel kale oo aad ka bixida markaad weysa, ariga abtiyaa u tahay, xaggaa kasoo wareegata, qaraaba sheegashaad bilowda. War dalku qaraaba sheegasho waa ka weya. Madaxweynuhu waa astaan qaran. Hadduu xun yahay uu dunida ku hor ceeboobay iyo hadduusan ku hor ceeboobinba, annagu waa la midaana. Waxyaabo iyo meelo aan la isku haysan. Mideeda kale, microfonka intuu soo qabsataad leedahay oromaad u socod eg tahay, oromaad tahay, qarannimo iyo dalna waxaad rabtaa inaad igu soo jiido oo aad igala sheekaysato. Af Soomaaligiinu maba isqaban karaba. Xataa iban qofka waxaa war sida aad u aragtay ma aha ee sidanay ahayd, si fiican clipka ugu laabo, sidan sidan.